Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno intaynaan maanta muuqaalkiina maanta inaan u guudagelin. Dadkaygiyow, codsi baan wataa. Codsigaan wata waxa weeyaan, bishii Rabadaan wax yar baa ka hadhay. Dadkii masaakiintaha aynu caawin jirnay bisha Rabadaan, aynu raashinka aynu dhigi jirnay, aynu u dhigno, aynu ka qayb qaadano. Qofkii doonaya ajarkaas iyo xasanaadkaas inuu ka qayb qaato oo dadkaa baahan ee walaalaheed inuu bisha Rabadaan raashin u dhigo, lambarkayga waxaan kusoo qorayaa shaashada hoose ayaan kusoo qorayaa. Wixii aad awoodaan ee karaankiina lambarkaas kusoo hagaajiya, waayo maanta adduunka wax layskugu yahay, aakhira waxba layskuma aha. Haddaba aynu guudagalna muuqaalkiina maanta. Haddaba muuqaalkiina maanta waxa uu ka hadlayaa ciidanka socdaalka oo qabtay rag khatar ku ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland sanadkaa maanta waxaa loo quuri waayey aqoonsiga ay ka heshay beesha caalamka. Somaliland markii lagu dhawaaqay aqoonsigeedii, Somaliland waxay yeelatay cadow badan ayay Somaliland yeelatay. Haddaba shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta waxaan ku bogaadinayaa yaa inay nabadooda ay ilaashadaan oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqeyno. Maanta waxaa laga xun yahay nabadda aynu haysano oo Ilaahay ina siiyey ayaa maanta laga xun yahay. Somaliland aqoonsigeedii markii lagu dhawaaqay yaa ee Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland waxay yeelatay cadow badan. Cadowgii macalaa inaga qarsoonaa ayaa soo baxay. Jabuuti waynaga arkaynaa, Soomaaliya waynaga arkaynaa, Masar waynaga arkaynaa, China waynaga arkaynaa, Turkiga waynu arkaynaa, Masar waynu arkaynaa. Dalal badan baa cadow inagu noqday. Waxa inaloo quuri waayey aqoonsigeenna. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta waxaan leeyahay, isku duubnaada, hal mid aynu noqono. War maanta Somaliland way isku duuban tahay, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan. War maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa mid, qadiyadooda iyo dalkooga maanta hee way ka midaysan yihiin. Cadowga waxaynu ka hortegaynaa inagoo mida. Cadowgu dhagar kastuu inoo soo maleego waynu ka hortegaynaa. Waxaa la nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Jabuuti waxay cadow ay nagu noqotay markii aqoonsigeennii lagu dhawaaqay, ayay cadow xun Jabuuti ay nagu noqotay. Cadowtinimada ay Jabuuti ay noo haysay Jabuuti way caddaysatay. Dagaal qaawan bay nagu soo qaaday. Dagaalka qaawan ay Jabuuti ay nagu soo qaaday, Ismaaciil Cumar Geelle ay nagu wado, innaguna waynu la wadaynaa, waynu la bilaabaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka dabka ka hurinaya ee colaadda yaa doonaya inuu ka huriyo galbeedka Somaliland, isagoo soo hubeynaya yaa jabhadda beesha Ciise ayuu soo hubeynaya, hubka uu soo dhiibaya, ku odhanaya la dagaalama Somaliland iyo Gadabuursiba la dagaalama. Ismaaciil Cumar Geelle fariintan hawada aan u marinaya waxa weeyaan, war dabka aad doonayso inaad galbeedka Somaliland aad ka shida iyo qoriga dabka leed qabadsiinayso, wallaahi gurigaaga ayuu ku dambayn doonaa, gurigaaga ayuu ku dambayn doonaa. War maanta Somaliland yah iyadoo sidan ka itaaliyar ayay Somaliland dalkeyga ay cadowga ay ka difaacatay. Macdalla waa maanta Somaliland oo awooda oo awood buuxa heshay oo maanta labadeeda lugood ku taagan. Wixii dhinacayaga soo eega, wallaahi waa laga tirtiraya adduunyada, adduunyada hee waa laga tirtiraya. Qof alliyo qof hor istaagi kara aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Xasan Gurguurte, walaa keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle, yaa cid alliyo cid hor istaagi karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Cid alliyo cid wax ka bedeli kartaana oo haba yaraatee ma jirto. Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta, adeer nabadoodan way ilaashanayaan, nabadoodan adeer way ilaashanayaan. Ciidanka socdaalka waxay qabteen rag badan oo khatar ku ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo la doonayay si qarsoodiya in Somaliland loo soo geliyo, oo waxaa la rabay gudaha Somaliland yaa in nabadgelyo darahee laga abuuro. Laakiinse adeer taasi dhici mayso. Cadowgu waddo kasta uu inoo soo maraayo adeer waynu ka horteganaa, waynu iska qabanaynaa. Shacabka maanta way isku duuban yihiin.
War shacabkiibaa ciidana, shacabkiibaa sirdoona. Yaa adeer, ha nagu soo degdegina. Nabadayada adeer kama kaftanno, dowladayada kama kaftanno. War maanta Somaliland dagaal qaawan baa lagu soo qaaday. Soomaaliya weli ka arkaya cadowtinimada baas iyo iyadnahe ay inoo hayso. Soomaaliya wax aliya waxa ay noo reebatay oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalkii ugu cuslaa bay nagu soo qaaday, innaguna dagaalkii ugu cuslaa ayaynu ku qaadaynaa, waynu ka jawaabaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qaniya qaniya kaad fujisa. Adeer, Somaliland maanta loo biqi maayo, Somaliland maanta loo biqi maayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay haw dheereeye, horta waa shaqaynaya. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaanu nahay shacabkaagii, hiil iyo hooba la barbar taaganay, meel aliya meel anagu aanu kaaga dhaqaaqayna oo haba yaraatee ma jirto. Madaxa korkiisa ayaad annaga noo saarantay madaxweyne, waanu ku aaminsannahay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. War maanta Somaliland waa mid. Maanta Somaliland cid ali cid kala gurguri karta oo haba yaraatee ma jirto. War qadiyadeenna yaa ayaa duulaan lagu soo qaaday. Qadiyadeenna waynu ka midaysannahay, qadiyadeenna adeer waynu difaacaynaa. Kuwii shanta inala soo galana de adeer shanteennaas ayaynu la gelaynaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa niman shantaadu kaa reeba sharci kama reebo. Jabuuti iyo Soomaaliyaba far hadday taagaan, farta ay taageen gan baynu ka siinaynaa. War maanta Somaliland loo biqi maayo. Maanta Somaliland Jabuutina looga biqi maayo, Soomaaliyana looga biqi maayo. Markay iyagu ay siyaasaddii arrimaha dibadda ay ku fashilmeen, ay Somaliland guulo waaweyn ay kasoo hoysay beesha caalamka, oo ay Jabuutina boodhka ku qastay, Soomaaliyana boodhka ku qastay. Soomaaliya weydinka arkaya cabaadka ka soconaya habeen iyo maalin. Jabuutina waynagaa arkaynaa oohinta iyo baroorta ka soconaysa. Ismaaciil Cumar Geele kolba basaasiin iyo jawaawiis ayuu kolba inoo soo diraya. Wixii uu soo diraba waa la qabanaya, wax la qaqabtay. Weydinka arkaya Soomaaliya iyadna rag bay ayay noo soo dirtay oo la rabay in ay khalkhalgeliyaan ammaankeenna, waa la iska dhex qabtay. Waraadir, Somaliland way soo jeedaa. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka socdaalka oo qabtay rag khatar ku ah amniga Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay rag khatar ku ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Raggaas waxaa la rabay si hoose in loo soo geliyo oy gudaha Somaliland yaa nabadgelyada ay khalkhalgeliyaan, xalin nabadgelyo darro ay abuuraan, qorshayaal kalena ay ka dhex bilaabaan Somaliland. Ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus oo ay sameeyeen ayay raggaas ay kusoo qabteen. Dhagar kaste uu cadowgu inoo soo maleegayo adeer weynu ka hortegaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa mid, way isku duuban yihiin, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan. War dadkani maanta way isku duuban yihiin. Cid aliya cid kale dhex geli karta oo haba yaraatee ma jirto. Cid xaalad nabadgelyo darro ka dhex abuuri karta dadkan oo haba yaraatee ma jirto. Cadowgu dhagar kastuu inoo soo maleegay iyo waddo kastuu cadowgu inoo soo maraayo, adeer waynu ka hortegaynaa, waynu iska qabanaynaa. Ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland howlgallada culus ay fuliyeen aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Laamaha ammaankana waxaanu leenahay shaqadiina sii laba jibaara. Dadka shacabkaana waxaanu leenahay shaqadaada haysaan sii laba jibaara. Maanta waxaa laga xun yahay nabadda aynu haysano Ilaahay ina siiyey ayaa maanta laga xun yahay. Nabaddaas ayay naloo quuri waayey. Qalbadu cadowgu waxay jabtay maalinkii lagu dhawaaqay aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Horta qalbadii ayaa cadowga bash horta toos u tidhi. Soomaaliya oohinta iyo duufka ka socota waynaga arkaynaa. Jabuutina oohinta iyo duufka ka socota waynaga arkaynaa. Dowladaha shishe, Masar, Turkiga, Sacuudiga, China, waynaga arkaynaa cabaadka ka soconaya iyo baroorta ka soconaysa. Sacuudigu waxaabuu bilaabayba warar been abuura inuu Somaliland uu ka sheego.
Sacuudiga halkaasuu maraya, waa nafalcaaridisna. Sacuudigii heer wuxuu maraya inuu Somaliland ka been sheego. Sacuudiga halkaas ayay isna ay ka maraysa. Sanadkaa maanta Somaliland waxaa loo quuri waayey aqoonsiga aynu ka helayno beesha caalamka. Weliba Israa'iil ayaa noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii isaga toos uga soo baxay godadkii, laakiinse Somaliland waad ku daalaysaan adeer. Wax alliya waxaad ka qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Dhuusa haddaad macalaa kusoo tooganaysaan Somaliland kusoo toogta adeer, wax alliya waxaad naga qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Oohintiina softi badan diyaarsada oo iskaga biyo, oohintiinana buug ku qora. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaanla Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.